Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada ee bisha Ramadaan iyo qofkii ku riyoodo asoo sooman ama asoo afuray, yacni riyadaas maxaa lagu fasiraa. Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Lanaam fi Tacbiiri Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: waman ra'aa fi lmanaami shahra Ramadaan faina ru'yaahu tadullu cala albaraka. Waman ra'aa, qofkii arko, fi lmanaami, hurdada ku arko, yani riyada, shahra Ramadaan, bisha Ramadaan qofkii arko, faina ru'yaahu, riyadiisa, tadullu cala albarakati, waxay tilmaamaysaa barako, waalkhayr, iyo wanaag, khayr, waalamr bilmacruuf, iyo in wanaag laysfaro, wannahyi can ilmunkar, iyo in munkarka layska reebo. Yacni guud ahaan bisha Ramadaan waxay ramsi u tahay khayraadka iyo wanaagga iyo yacni taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa bil barakaysan. Marka guud ahaan riyada bisha Ramadaan waa farxad iyo wanaag. Yani wain kaana taaliban lilcilmi, qofka oo riyada arkaya yani ayaa laga hadlaya hadda. Wuxuu leeyahay wain kaana, hadduu yahay, taaliban lilcilmi, qof cilmi baranayo hadduu riyada arko, aw alqur'aani alkariim, ama qur'aanka raadinayo, yani qur'aanka inuu xifdiya rabo, xasala lahu, wuu helaya, yani taas way u suurta galaysaa, yani lianna fiihi, maxaa yeelay yani ramadaanka dhexdiisa, nazala alqur'aan, qur'aanka ayaa soo degay. Yani qur'aanka waxaa la soo dejiyey bisha Ramadaan. Yani Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas. Yani Ilaahay wuxuu sheegay yani bisha Ramadaan in la soo dejiyey qur'aanka. Wuxuu leeyahay marka wain kaana taaliban lilcilmi aw alqur'aani alkariim, yani qofkii cilmi raadinayo ama qur'aan raadinayo inuu barto, qofkaas wuu gaarayaa dantiisa, yani lianna fiihi nazala alqur'aan, qur'aanka ayaa soo degay bisha Ramadaan. Wain kaana mariidan bisarc, haddii qofkaas riyada arkay uu yahay qof xanuunsan, yani oo qabo cudurka sarac la dhaho. Sarac waxaa la dhahaa cudurka qalalka, yani qofka suuxaya. Afaaqa minhu, wuu ka raysanaya, yani wuu ka soo miirsanaya. Lianna fiihi, maxaa yeelay, tusafadu shayaatiin, yani waxaa la xirxirayaa bisha Ramadaan shayaatiinta. Yani xadiid Bukhaari wariyey ayaa kusoo arooray in Ilaahay subxaanahu watacaala shayaatiinta uu xirxirayo bisha Ramadaan. Marka wuxuu leeyahay qofkii jiran, yani oo qabo jirada yani saraca, qofkaas wuu raysanayaa ayuu leeyahay. Waman ra'aa, qofkii arko, fii shahri Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda qofkii arko, annahu muftir, asoo afuray, yani oo aan soomanayn, fa inahu cala alfitra, qofkaas wuxuu ku sugan yahay fitrada, yacni jid fiican ayuu hayaa. Asal ahaan yani qofka waa inuu wax cunaa ayaa laga wadaa. Marka riyada cagsi ayay tilmaamaysaa, qofka asoo caafimaad qabo oo duruuf aan jirin haddii uu afuro waa qalad, yani waa dembi. Marka laakiin riya ahaan markay tahay cagsi ayay noqonaysaa, qofkaas wuxuu helayaa yacni wax fiican, fitrada ayuu ku taagan yahay ayuu ka wadaa. Yani rubama yusaafiru safaran fi taacati illah, waxaaba dhici karto qofkaas inuu safar yacni aado asoo Ilaahay yacni taacadiisa u baxayo. Yani waxaaba dhici karto inuu safar galo qofkaas. Marka qofka markuu musaafir yahayna soonka wuu furaya, yani taas ayuu ka wadaa. Wasawmu almajhuulu fi lmanaami junnatu min alacdaa. Yani wasawmu almajhuul, soonka aan la garanaynin, yani qofka haddii uu arko asoo sooman laakiin ma oga soonkaas uu sooman yahay Ramadaan miyaa Soon sunna miyaa, soonka isniinta miyaa, khamiista miyaa, ma oga. Yani wuxuu leeyahay soonka aan la garanaynin filmanaam, riyada dhexdeeda, junnatun waa gaashaan, min alacdaa, cadowga xaggooda. Yani qofka wuxuu ka badbaadayaa cadowgiisa. Wa wiqaayatun, waxaa laga ilaalinayaa, min aliidaa, dhibka. Yani qofkii ku riyooda guud ahaan, yani asoo sooman laakiin soonkaas uusan garanaynin waxa uu yahay, riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu ka badbaadayo cadowgiisa. Maxaa yeelay soonka waa taaca, marka taacada ilaahayna waxay kaa badbaadaysaa wixii shar ah. Yani waman ra'aa, qofkii arko, annahu fii shahri Ramadaan, qofkii ku riyoodo asoo ku sugan bisha Ramadaan, dallat ru'yaahu calaa ghalaa'i sicr, yani riyadiis waxay tilmaamaysaa yani sicirka inuu kor u kacayo. Yani wuxuu leeyahay qofkii is arko asoo ku sugan bisha Ramadaan, riyadaas waxay tilmaamaysaa sicirka inuu kici doono. Maxaa yeelay bisha Ramadaan dadka waxay caada ka dhigteen inay raashiin badan cunaan. Yani xataa caadadan ma jirin waqtigii nabiga sal ly salam, kadib ayaa la arkay caadadan. Yani hadda waddamada muslimiinta oo dhan markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa dadku waxay cunayaan wax aysan cuni jirin yani Ramadaanka. Yani markaas ay ku dadaalayaan cuntada inay isku daldalaan, waxay ka dhigtaan bil wada xaflad ah oo raashinka la isku guraya. Yani marka wuxuu leeyahay riyada dabcan marka la fasirayo waxaa lagu dabaqaa mararka qaar caadada dadka, yani dadka dhaqankooda. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu fii shahri Ramadaan, asoo ku sugan bisha Ramadaan, dallat ru'yaahu, riyadiis waxay tilmaamaysaa, calaa ghalaa'i sicr, yani sicirka inuu kor u kacayo. Dhinac kalentina waa loo eegi karaa oo ah masalan maadaama dadka ay soomayaan bisha Ramadaan, haddii sicirka uu kor galana, yani dadka yani waxay ka dhigan yihiin dad sooman oo kale, maxaa yeele dad qaarkii ma gadan karaan raashinka. Yani waqiila, waxaa la yidhi, yadullu dalika calaa sixati diini saaxibi ru'ya. Yani waxaa kaloo lagu fasiray yani qofkii ku riyoodo asagoo ku sugan bisha Ramadaan, yani diintiisa inay sax tahay, yani nin mutadayin inuu yahay oo diinta ku dhaqmayo, waalkhuruuji min algumuum waashifaa'i min alamraad. Sidoo kale riyadaas waxay tilmaamaysaa qofki inuu ka baxayo murugaha iyo inuu ka caafimaadayo jirooyinka, wa qadaa'i duyuun, iyo deymaha inuu iska gudayo. Yacni fasir kale ayaa jiro oo dhahayo yani qofkii arko asagoo ku sugan bisha Ramadaan, qofkaas waa qof diinta ku dhaqmayo oo Ilaahay ka badbaadinayo yacni murugta iyo jirooyinka iyo deymahana uu iska gudaya. Yani waman ra'aa, qofkii arko, annahu yaqdii Ramadaan, asagoo yacni gudayo Ramadaan, yani soo qalaynaya, yani fa inahu yamrad, qofkaas wuu xanuunsanaya. Maxaa yeelay qofka yacni xanuunsado bisha Ramadaan ma soomayo, waxaa laga rabaa maalmo kale inuu soomo. Marka fasirkaas wuxuu kasoo qaadanayaa axkaamta soonka. Yani qofkii arko asoo Ramadaan soo gudayo, qofkaas wuu xanuunsanaya. Waman saama, qofkii soomo, tatawucan, yani soon sunna ah soomo, lam yamrad tilka sana, sanadkaas ma xanuunsanayo. Wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo sooman soon tatawuc ah, soon sunna ah, qofkaas ma xanuunsanayo sanadkaas. Maxaa yeelay yani qof soon waajib ah laga rabo ma soomi kara aslan soon sunna ah. Marka sidaa awgeed qofkii soomo soon sunna ah, arrintaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuu gudanayo waajibkiisa, marka ma xanuunsanayo soonkaas insha Allah iyo sanadkaasba yani ayuu leeyahay. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu saama ligayri illah, yani qofkii ku riyoodo asoo u soomay Ilaahay geyrkii, yani bal iska daaye liriyaa, yani istus u soomay, wasumca, iyo halagu maqlo, fa inahu laa yajidu ma yatlubhu, qofkaas ma helay wuxuu raadinayo. Yani wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo u sooman dadka inay arkaan ama ay maqlaan, yani istus, Riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas inuusan gaaraynin ujeedadiisa, yani wuu fashilmayaa. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu saa'imun walam yadri afardun am naflun, yacni qofkii ku riyoodo asoo sooman, walam yadri, mana ogaanin, afardun, fard miyaa soonkaas, yani waajib, am naflun, mise sunno, fainahu calayhi qadaa'u nadr, yani qofkaas waxaa laga rabaa inuu yani gudo yani shardi nadr. Yani wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo yani asoo sooman, laakiin wuxuu ka shakinayaa soonkan uu sooman yahay farad miya ama sunna waay. Marka riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas in uu gudi doono yani shardi lagu leeyahay inuu soo gudi doono. Shardiga waxaa laga wadaa nadar uu nadaray qofkaan, yani soonka nadarka waxaa laga wadaa qofka wuxuu dhahaa haddii Ilaahay arrimahaas ii sahlo waan soomayaa oo kale mathalan. Markaas qofkaas waxaa laga rabaa soon nadar ayuu leeyahay. Warubamaa lazima samt, waxaaba dhici karta qofkaas inuu iska aamuso, yani uu laazimo aamusitaan, lianna asla asawmi asukuut, maxaa yeelay yani asalka soonka waa aamusitaan. Yani kelimadda sawm afka carabiga asalkeeda waa sukuut aslan, yani luqad ahaan, yani hataa qur'aanka kelimadda soon waxay kusoo aroortay iyadoo sukuut ah. Yani qur'aanka wuxuu leeyahay asagoo ka hadlaya yani Nabi Ciise hooyadiisa, inii nadartu liraxmaani sawman, inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiyan. Yani waxay dhahday Ilaahayga raxmaanka waxaan u nadaray aamusitaan, qof bani aadan ah lama hadlayo.